Dowladda Itoobiyana ay noqdo tii u horreysay ee Somaliland ictiraafta. Labadaasina ay mar wada dhacaan. Heshiiska marka la dhameeyo, labadaa qodob baa baysoo ku saxeexan. Wixii kale waa iskaashi dhinacyo badan, dhaqaale, nabadgeliyo, maxaan ku dhaha, dabeecaddan adkaatee maaragtay deegaanka.
Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaa la yiraa, taariikha le waa la yaqaanaa, dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo. The question between Somalia and Ethiopia is not how Ethiopia will Ethiopia access to the sea. That's not a question. We want Ethiopia to have an access to the sea.
Bad haddaad rabtaan, dekada haddaad rabtaan, si loo raadsado adduunyada dhan ay ogoshahay oo aan laysku khilaafsanayna jirto, waddadu meeshaas idinka jirtaa, soo mara.
So accessing to the sea is not a big question. And I told the Prime Minister of Ethiopia, forget about, stop this rhetoric of accessing to the sea. You have access to the sea, but just come, let's negotiate.